Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo weliba Wadani inay ka cagajiidayaan in lagu heshiiyo arrinta doorashada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, oo qaybo ka mida la hadlayay warfidyaanka, ay waxa uu faahfaahin ka bixiyey jawigii ugu soo dhammaaday wadahadalkii u soconayay asxaabta siyaasadda oo habeenkii xalay ahaa ay gudaha Hargeysa ku kulmeen hoggaan ka kala socda amba guddiyo ka kala socda xisbiyada siyaasadda ee UCID, Kulmiya iyo Wadani.
Wanaagsana ka dhacay waxa weeye cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wada hadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno. Qodobkaas waxa weeye waa commissionka toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba. Qole waxay leedahay toddobada, sagaal imika la magacaabo. Qolada kalena waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada haga dabageeyo. Horta waxa la isku hayo waa misqaal darata, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu
Lagu hagaajin kalama dirayo. Waxaan ku qodob kasta la isku haya. Waxa lanagu yidhi berigii aan tagnay magaranaysaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasuli jirnay oo beri aan isku tanaasuli jirnay. Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaranaysaye talada goyn jirin. Marka labada nin baa maanka tala gooyo, labadii baan fahmi weynaan ku niri. Marka waxa weeye arrinta la isku haya waa intaan sagaal been magacaana mise toddobaan magacaana.
Bulshada qaar waxay leeyihiin waxaa loo tanaasulaya Muuse iyo Ciraan tanaasul sameyn oo isku muuqdo.
Labadooda mid saan u sameynay, labadooda isku tanaasuleen. Waxuna waxaa ma toddobaynu sagaal ka dhinaa mise toddobaynu ku sameynaa?
Xalku markaa muxuu noqonaya?
Xalku wuxuu noqonaya dee anigu ciddii doorashada magaranaysaayey wadda, aniga doorashaan wadana muraadkiina waa inay doorasho dhacdaa, doorasho waa inay dhacdaa. Doorasho haddii dhici weydana dalku wuxuu galayaa mugdi. In dadka international community way naga tegeysaa, inagana waan kala tegaynaa, oo dee waxay noqonaysaa fidmay nagu noqonaysaa, fidmo ay noqonaysaa. Marka waxa weeye inaynu soo ducaysnaa weeye labadan nin ee magaranaysa guddoomiye madaxweynahana qur-aanka la saaraa weeye, danta guuda eegaan, waxay nagu hareeraysan eegaan, inuu midkood tanaasulo raganimay u tahay moogta dadku ka farxin lahaa. Laakiin labadoodiiba waxaan dee horta maba joogo, horta Ciro ma joogo, Ciro ma joogo. Markaa isagana hanoo yimaado insha Allahu tacaala. Laakiin waan wadinaa xagga saama qaybsiga iyo wixii baan wadinaa. Tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadkaanu fadhiisana insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrinta Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyadoo iska dhamaada, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale ina hor yaala inoo wada jira. Waxaana wadanaa Kulmiye keliya ma qaban karo, Muuse keliya ma qaban karo. Waxaa wax lagu qaban karaa wada jir, wada jir baa lagu qaban karaa. Saddex xusbo gamca isqabsada ayaa ka faa'iidsan lahaa jaaniskaa fiican ee maanta adduunka inoo soo jeesaday. Dee dadki waxaad moodaa in labadii midna u eegin taa guude, mid soo dantiisa gaarka ah iyo hebel ficil taam u eg tahay. Marka anagu waxaan leenahay dhalinyaro waa mustaqbalkiinii, asxaabta waa ku kala jirtaan. Labada nin idigu culays saara, anu intan saari kara waa saaray.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale ka hadlay xuska 1da bisha Luulyo oo si weyn looga xuso dalka Soomaaliya, oo uu tilmaamay in haba yaraatee aanay Somaliland waxba ka qusayn.
Horta midda taasaan ka hadlaya sheegayda, horta waan sheegay, horta ninkan waa qalbi caruur buu leeyahay moogta. Waa ninka doonaya inuu inagu laxawsado. Tima caddaan waddo u bixiyey, jaamacaddan baynu u bixinay soo maha? Tima Cadde waxaa indhex yaalaa maaha jaamacad baan u bixiyey. Waxaan leeyahay laba dal baynu nahaynay, labadii dal mid wuu samaysan yahay, kii kale in la sameeyaan doonana insha Allahu tacaala, oo Soomaaliya oo midaysan oo shan madaxweyne lahayn inaanu ka shaqeyno. Kolba ka yarkan ka yimid dibaddan uu iska tago, awood kuma leh, reer Xamar maaha, reer Beledweyne maaha, degmaba ma leh ninkan le madaxweyne ahay moogta. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala iyagana gacan baynu siin doonaa, teena markaan hagaajisano adkaysano. Premier dee union baynu sameynay, unionku inagu waynu ka baxnay, waanu tahniideynayna. Waa maalintii ay Soomaaliya calanka qaadatay. Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay shisheeye ha ka qaado, Ilahay qalbigooda ha siiyo. Waanu tahniideynaya, waa maalintoodii. Laakiin wax union la yidhaaho marka hore la kala seexday may jirin, kii aan la seexday ka baxnay, annagu kuma jirno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.